Munaasabadan oo Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska oo u samaysay 35 arday oo dhammaystay xirfadaha qurxinta ee jibsinka ee farsamada gacanta, kuwaasi oo gacanta ku haysta Wasaaradda Waxbarashada, islamarkaasina ay ka taageerto dugsiyada bixiya aqoonta farsamada gaarka, aqoonta farsamada gacanta ah. Ardaydan oo wax ka soo bartay dugsiga farsamada gacanta ee Gaafo ayaa tiradoodu ay dhameen 35 arday. Ugu horreyna madashaasi waxaa ka hadlay agaasime ku-xigeenka waaxda farsamada gacanta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Nasra Axmed Aadan, oo ka warantay dadaalkii ardaydan ay sameeyeen iyo doorkii wasaaradda iyo hay-adaha caalamiga ee la shaqeeya ay ku lahaayeen.
Waxaanan hambalyo ballaaran u dirayaa ardayda 35-ka arday ee ka qalin jabinaya farsamadan gacanta ee loo yaqaano interior decoration gypsum. Run ahaantii waa waxyaalaha inagu cusub ee uu dalka u baahan yahay in la baro. Haddaba haddii aan waaxda farsamada gacanta een agaasimo ku-xigeenka ka ahay, iminkana ka ahay actingka, waxa ay qabataa inay dhiirigeliso, kor u qaado farsamada gacanta.
Axmed Cabdi Muuse oo ah mas-uul ku hadlayay hay-adda Afka Gaafo ayaa isna iftiimiyey dadaalkii ardaydu ay galeen, isagoo iftiimiyey inay wax weyn ka tari doonaan suuqa shaqada ee farsamada gacanta.
Waxaan u hambalyeynayaa maanta dhammaystirka ay dhammaystirteen xirfadda jibsinka. Guul baana noo tahay, aniga farxad gaara bay tahay midhihii satarkee ka soo go'ay oo maanta ka qalin jebiyey xirfaddii ay barteen.
Xubno ku hadlayay magaca ardayda iyo waalidiinta iyo saraakiil ka socda hay-adaha Pharo Foundation iyo Care International ayaa iyana ka warramay.
Mashruucan horumarinta cilmiga la idhaahdaa wuxuu ka shaqaynayay 3 sannadood baan ka shaqaynaynay. Ardaydii ugu horreysay maaha, oo arday 150 arday oo hore ayaa soo dhammaystay xirfado kala duwan oo ay Gaafa baraysay, Havoyoco baraysay, European kula la idhaahdo hospitality. Alxamdulilah, ardaydii maanta 70% way shaqeeyaan. Waxaa arday kastana waxyaalaha mashruucan dheeryahay waxaa ka mid ahayd arday kasta markuu dhammaysto.
Agaasimaha hay-adda tamarta iyo korontada ee Somaliland, Maxamed Maxamuud Cabdimalow, oo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Doctor Cabdixakiin Siciid Busaale, ayaa ka warramay.
Waxaad barateen aqoon waddanku u baahan yahay oo dadku u baahan yahay, oo naftiina, waalidkiina iyo aqoontaba aad ku anfacaysaan. Aqoontii laydinma baray, waxaa laydin raaciyey qalabkii oo idiin sahlaysa inaad si wanaagsan u shaqaysataan. Dibadaan isku sii yara waraysanay caqabadihii markii hore ajaanibta ka haysatay waxay ahayd inaanay qalabkii haysan. Waxaa la sheegaya haddaad qalabkii haysateen, si fudud inaad suuqii gacanta ku dhigi doontaan.
Xirfaduhu waxay muhiim u yihiin horumarka dal iyo hiigsigu ay hiigsanayaan. Maanta xirfaddan aad barateen waa xirfad dalka u muhiim u ah, waa xirfad idinka muhiim u ah, waa xirfad qof kasta oo muwaadina oo xirfad barta ku shaqo tegi karo. Jibsinka iyo interior decorationku, sidaad arkaysaan, gacanta waxa ku hayay dad fara badan oo aan dalka u dhalan oo ajanabi ah. Waxaan aaminsanahay ka wasaarad ahaan iyo siyaasadda guud ee wasaaradda waxbarashada in la xoojiyo qaybta farsamada gacanta, annagoo wada shaqayn wanaagsan hayado fara badan naga shaqeeya, taasi oo doonayna in dhalinyartu ay bartaan xirfadaha si ay u helaan fursado shaqo.
Waxaana gabagabadii halkaasi qalab kala duwan iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii xirfadahaasi dhammaysatay.